Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Waa barnaamij gaar ah oo aanu ku falanqayn doono. Dhowaan waxaa la magacaabay maamul goboleed la magac baxay Abweyn State. Abweyn State haddii aadan maqal, caawa ayaad maqlaysaa oo aad ka daawanaysaa shaashadda telefishinka Somali Channel. Daawadayaal, barnaamijkan caawa waxaa marti ku ah madaxweynaha maamulka Abweyn State oo ah Corneyl Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Duule, iyo ku-xigeenkiisa, waa madaxweyne ku-xigeenka waa Suldaan Cusmaan Xaaji Ibraahim Xaaji Mursal. Waxaa kale oo garabkayga bidix fadhiya wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyadda aan iraahdo ee maamulka Abweyn State. Daawadayaal, maamulka Abweyn State waxaa maaliyadda u haya amaba islamarkaaba wasiirka maaliyadda u ah Doctor Cumar Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Fanax. Daawadayaasha qiimaha leh, meel walbaad naga daawanaysaan, shaashadda telefishinka waxa aad ka daawanaysaan nambarkii telefoonka. Meel walbood joogtaan waad naga soo wici kartaan. Aan marka horeba galno barnaamijkeena. Marka hore kusoo dhawaada telefishinka Somali Channel.
Waa mahadsantahay.
Dhammaantiin. Marka xiga, Cornel Cabdulaahi taariikhdiisa aan wax yar idin tataabto. Cornel Cabdulaahi waxa uu ahaa mas-uul ciidamadii dowladda Soomaaliya waqtigii barisimaadkii. Waxbarashada waxa uu marka hore ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxa uu waxbarashada ku dhameeyey kuna bilaabay isla magaalada Muqdisho, weliba isaga oo gaaray heerka jaamacadda. Haddaba corneylka wixii faahfaahin ah isaga ayaa inoo sii sharaxaya aqoonta dheer ee uu u leeyahay maamulka state iyo macnaha loo sameeyey. Waxa aan jeclahay su-aasha u horeysaba inaan anaguna weydiin karo, idinkuna aad weydiin kartaan. Mudane madaxweyne, waxaa jirta in aad samayseen dhowaan maamul la magac baxay maamulka Abweyn State. Macnaha iyo ujeeddada haddii aad sharaxdo.
Horta dhammaan waa salaamantihiin odayaasha sharafta leh ee munaasabadda noo hagaajiyey, intaasi noo sameeyey.
Cabdirashiid.
Cabdirashiid ugu horeeyo, farsamayaqaanada ay ku jiraan, ragga odayaasha banaanka joogeena maqlaayna daawanaya, ragga garabkaiyo fadhiya, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyadda, iyo dadka sharafta leh meel kastay joogaan adduunka dacaladiisa. Horta waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Intaan ka jawaabin su-aashay weydiiyey oo ah barnaamijka meeshaan ugu fadhino, maamulkan Abweyn State waa maamul muddo dheer qaatay ururinteeda, ka fikirnay, aanu ku degdegin inaan sameyno. Waxay noo qaatay dhowr bilood nagu qaadatay dadka inaan dhex galno. Dadka waxaa jira qaar aanan fahmi karin waxaan ka hadlayno. Dadka meeshii aan wax u sameyn waxay ahayd meeshii ay central governmentiga ay degan tahay dowladda. Waxay kala garan waayeen maamulka dowladda, maamulka dhexe ee dowladda iyo maamul goboleedka.
Mudane madaxweyne, maamulka Abweyn State maxay ku timid? Macnahe ma baahida dadweynehay ku timid? Ma fikrad qurba joogta reer Abweyn State bay ku timid? Maxay ku timid?
Waxay ku timid baahi dadweynaha areada aan maamulku sameyn rabitaankoodii ku timid.
Ayay ku timid.
Ayay ku timid.
Mudan madaxweyne, adiga oo ku wadatid hadalkaaga inaan kaa dhex gala maaha, waxaa jirta maamulo badan oo jira. Maamul walba waxa uu leeyahay magaalo madax. Magaalo madaxda maamulka Abweyn State xagee weeyaan?
Magaalo madax waxa waaye waa Muqdisho.
Waa magaalada
Waxaan ka hadlayna waxaan u sameynay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maamulkan u sameynay. Wuxuu kasoo bilaabanayaa geeska u shisheey xagga nooradka, wuxuu ka bilaabanayaa Qori Faaxid meel la yiraahdo dhinacaas iyo ku taalo.
Dhankee bay?
Ceeldheer xaggeed.
Xagga Ceeldheer bay xigtaa.
Iyo Xarardheere xaggeed xigtaa. Ilaa Turdho dhinaca Jamaame agteeda intuu dhexaysan ka sameynay. Dadka deegaankaas deganaa isu yimid ee ka fikiray, meel wada fadhiistay, sidaad ka arkaysan sawirka. Geedkaas mid lamid aan u fadhiisan, inkastoo aan geed joogin, waddanka aana joogin.
Geed hoostii baad fadhiisateen.
Geed macnaha waxaan ka wadaa fadhi weyn la sameeyay.
Ayaa la sameeyey.
Aan sameeyey. Macnaha maaha waddanka inaan joogno ma
Marka astaanta aan kaa dhexgelaya, calanka xidigta ah iyo geedka waa dhaqan ahaan. Xidigta waa xidigtii Soomaaliya, geedkana waa geedkii dhaqanka u ahaan jiray ummadda Soomaaliya marka ay wax ku falanqaynayaan, halkay wax ku jexjeexi jireen.
Meeshaan u soconnaa meeshaas inaan ku noqono.
Halkaas.
Yaan ku noqonaynaa.
Gartay.
Waddankaan ku noqonaynaa. Marka waxaa nagu kaliftay inaan Muddo badan markaan sugnay, dadkii naga sarreeyey, amba naga aqoonta lahay, amba odayaasheenni, amba waxgaradkeenni, amba culimmadeenni, muddo 20 sano aan sugayna inaan wax qabsano, waxaad moodaa inaan sugi kari weyno. Taasaan ugu kaliftay inaan dadkii wacno, dhahno: "Warsaan danno ma ahay, ummadihiina lamida khayrkiina waxbay samaysteen, ma wax samaysano?" Taasa waxaan ugu kaliftay inaan meel u fadhiisano. Taasaan raggii qaarkiis ilaa iyo 45 guddigan aan maamulkaan sameeyey oon lafdhabarka u ah waxaa waaye waa G45 aa la yidhahda, ilaa 45 qofoodaa la yidhahda. 45taas qofoodaa go'aansaday inaan sameyno maamul, annagoo og dhibaatada ka imaan karto, annagoo og xaaladda maanta la joogo, annagoo og dadka isqabqabsigooda faraha badan, annagoo og xuduudaha dhibaatada ka imaan karto, annagoo og baahida jirto, iyo waxaan ugu kaliftay inaan sameyno, waan ku guuleysanayna.
Okay, aad baad u mahadsan tahay, mudane Suldaan Cusmaan Xaaji Ibraahim Xaaji Mursal. Magaalada Muqdisho waa magaalo weyn, waa magaalo 20kii sano ee lasoo dhaafay dhibka ugu badan ee Soomaaliya uu ku dhacayay kana dhacayay, ilaa iyo haddana uu ka jira. Siday caasimadda Abweyn ku xasili kartaa oo ay ku noqon kartaa magaalada Muqdisho?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan rajaynaynaa marka ugu horo maamullo fara badan ayaa waxaa laga sameeyey magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho.
Waxaa laga sameeyey Soomaaliya oo dhan in madaxweyneyaal fara badan, waxay ila tahay annaga uga dambeyno iyo qaar kaloo soo socdaba way jiraan. Weli layskuma dayin sidii wax lagu xasilin lahaa. Laakiin annaga waxaan isku daynaa, haddii Alla qadiro, Allaha awoodda lena uu garabkeenna galo, inaan intaanu sheeganay inaanu xasilino. Dadkii kaloo naga horreeyey ee maamul goboleedyaasha waaweynka lahaa ana aanan ku daysano, wixii wanaagsanna aanu ka qaadano, wixii noo cuntamaynina aanu iska dayno. Marka odayadeennii iyo aqoonyaheedii iyo dakhtariinteennii iyo culamaa udiinkeennii iyo suldaanadeennii iyo inta aanu sheeganay oo na dhex degan markaanu iswarsannay, waxaa inoo caddaatay inaan wax qaban karno, Allana aanu kaashanno.
Okay, weli waxaanu ku jirnaa caasimadii Abweyn State ee Muqdisho.
Nacam.
Dagaalaa ka socda. Dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ayaa degan.
Nacam.
Baarlamaankiibaa degan.
Nacam.
Warkii hore dibadaha la jiri jiray, mar waxaa la joogay Nairobi, waa la soo dhawaaday, Jowhar baa la yimid, waa laga soo tegay, Baydhabaa la yimid.
Nacam.
Gudihii Muqdishaa la yimid.
Nacam.
Abweyn State iyo baarlamaanka Soomaaliya siday u wada qaadaysaa markaa?
Dalku baarlamaanka iyo Abweyn State waa ka weyn yahay.
Waa gartay.
Dalku waa weyn yahay. Dalku dad buu u baahan yahay. Dalku shacbi buu u baahan yahay. Dalku caqli buu u baahan yahay. Dalku cilmi buu u baahan yahay. Dagaal uma baahna. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inta dagaalka wadana in Ilaahay uu ka maslaxo, annagana aan caqligeenna iyo cilmigeenna aanu kaalmaysano, saa aanu ku xasilino, waana xasilinaynaa insha Allah.
Aad baad u mahadsantay, Doctor Cumar. Maxaad ku daraysaa intaa?
Horta waxaan ku darayaa oo horta waa mahadsantihiin qoladiin Soomaaliya Channel. Aad iyo aad baa umahadsantihiin marka soo dhaweynta wanaagsan oo meesha nagu soo dhaweyseen iyo jaaniska aana siiseen iyo jaaniska aad Soomaalida oo dhan aad siiseen beryahan dambe oo aada uga fiirsanayna meesha, hadaladiina oo si wanaagsan u bixi jiray.
Aad baa umahadsan.
Marka su-aasha oo mataqaanaa weydiisay, micnihii dowladda iyo idinka see idin wada qaadaysaa magaalada, taas baa xoogaa ku darsanayaa. Marka horta waxa weeye dowladda waa dowlad dhexe Soomaaliya ka dhexeysa. Magaaladan waxay ahayd waa magaalo Ilaahay ka dhigay caasimadda Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka magaalada maadaama caasimadda Soomaaliya tahay, dowladdana ee degan tahay caasimadda Soomaaliya, marka dowladda hadda jirtana ee federaal ka qaadatay, micnihii maamul goboleedyo in la sameeyo ee mataqaana ku qaadatay federaalka. Marka micnihii maamul goboleedyadaas ayaa mataqaana ana kamid noqonaynaa. Marka maadaama caasimadeena micnihii maamulka saro central Soomaaliya o dhan u dhexeeyo iyo maamulkan is different, micnihii magaaladana waa weyntahay, dhinac baa ka degaynaa. Marka nabadeena dhinaca ka degayna. Tusaale ahaan waxaa soo qaadan karnaa New York, micnihii waa central state kaa degan, maamul goboleedna waa degan yahay. Marka micnihii horta waa taas, waa micnihii soo qaadanaa. Su-aasha kaleenta oo wax ku dari rabo waxaa weeye micnihii dhibaatada ugu weyn horta waxay ka socotay 20ka sano ugu dambeysay magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda markaa leeyahay waa labada gobol oo ku dhegan oo labada Shabeelle la yidhaahdo. Markii fardhoodka xaggaa la gaara ama intaa la gaara, waa labada marka.
Waa Jowhar iyo Marka.
Waa Jowhar iyo Markaa ka wadaa. Marka waxaana dhihi karaa waa hooyada Soomaaliya magaaladan weyn iyo labadan gobol. Micnihi waxaa weeye Waa dadka meesha deegaanka asalka u leh, micnihii ayaga dad ma fiiraan, dadkii soo dhaweeyeen. Marka hadda markii soo dhaweyntii waxay noqotay fidno oo fara badan oo joogsanaynin.
Haye.
Marka hadda maadaama dadka deegaanka ahay aan nahayn, waxaana ku wargelinayaa dadka deegaanka degan oo meeshaas degan inay mataqaanaa nabadda si usoo celi lahaayeen oo mataqaanaa qayb weyn ooga qaadan lahaayeen, dowladda dhexena u taageeri lahaayeen. Micnaha anaga dowladda dhexe waa taageersannahay, marna ma kasoo horjeedeen, marna ma waxaynin, ma fahan?
Sax.
Wax alla wixii mataqaanaa gobolada kale ay ku dhaqmayaan ayaa rabnaa in anakana ku dhaqano.
Sida dastuurka Soomaaliya uu qorayaba.
Sida dastuurka Soomaaliya qoraya, marka uu ogol yahay maamul goboleedyo in la sameeyo.
Samaysto.
Marka maamul goboleedyadaas ayaa kamid nahay.
Haye.
Dowladdana waa garab taagannahay, micnihi garabkaa siinaynaa wix kasta oo mataqaanaa anakana mataqaanaa bulshadii aan markaa ula kicin oo bulsha saas amba ujeedadeena inay tahay, ma fahan? Marka ujeedadeena waa taas, micnihii saas baana u dooranay. Marka waxa weeye waa dhulka uga baaxadda weyn lehna waa mataqaana Soomaali ahaan marka loo fiiriyo oo hooyada Soomaaliya lagu magacaabi karo.
Okay. Mudane madaxweyne, Abweyn State markii aad samayseen, habkee loo sameeyey? Ma baarlamaan baa loo sameeyey? Dadkii baarlamaan, wasiiraha hadda kula fadhiya, madaxweyne ku-xigeen baa jira. Haddii aad u sharaxdo ummadda Soomaaliyeed habka Abweyn State loo sameeyey iyo habkay u shaqayn doonto.
Bismillah.
Ka wasaarada ahaan, ka baarlamaan ahaan.
Maamulka Abweyn State markaan sameyneynay amba jagooyinka aan power sharing sameyneynay, dhulkaas waxaa degan qoomiyado fara badanaa degan Oo Soomaaliyeed.
oo Soomaaliyeed.
Gaar ahaan special waxaan ka hadlayaa territoriyada aan ka hadlaya, Abweyn aan ka hadlaya. Waxaa degan dad kala noocaha degan. Waxaa degan dad sometimes kala luqada xataa.
Haye, kala lahjad ah, waa isku luqad laakiin kala lahjad.
isku lahjada, Kala lahjada.
Waan gartay.
Sometimes waxaa degan dad kala kalar ah oo aad moodin inay dad cadcad xataa nala degan yihiin, dadka ugu badan qayb kamid ka yihiin.
Macnaha afka Soomaaliga gibil cadka lagu yidhahdo ama cadcadka.
Ama cadcadka la yidhahdo. Marka dadkaas waxaa degan dad kale oo fara badanaa degan, qowmiyaad kala duwanaa degan. Aniga qowmiyadda Muduloodkaan ahay.
Mudulood.
U dhashaan.
Waan gartay.
Laakiin waxaa nala degan dad fara badanaa nala degan oo intaasi oo qowmiyood oo kala nooc ah oo Soomaaliyeed aad deegaanka nala leh.
oo Soomaaliyeed.
Go-aanka kuma degdegina, ayagaan isla fadhiisanay, waxaan sameynay waxa la yidhaahdo deeply aan u sameynay power sharing oo annaga hoos noo ah. Waxaan u sameynay u kala qaadan kasoo qaad guddoomiyaha baarlamaanka waxaa noo ah nin Gibil Cad ah.
Nin Gibil cada Ayaad u magacaawday.
ayaa noo ah. Ayaan u magacaawday.
Waa gartay.
Waa kala qaybinay, guddoomiye ku-xigeenka waa reer Jowhar, madaxweyne ku-xigeenka waa reer Jowhar. Marka waxaan fiirinay dadka degan iyo culayska jiro iyo siduu kala tira badan yihiin.
Okay, adag.
Sidaas oo qaybsanaa.
Mudane madaxweyne, haddii aan kaa dhex galo, baarlamaanka tira intee leeg ayuu ka kooban yahay?
Weli qorshihii ma sameyno anagu. Ilaa hadda waxaan joognaa ugu yaraan 50, 60 meeyaan joognaa. Laakiin waxaan rabnaa dadka meesha degan inaan fiirino, qoomiyad kastoo deganna inay baarlamaanka soo gasho oo xaqeeda siino.
Okay, qorshe Okay, qorshe ah ma jiraa in mathalan caasimadii markay Muqdisho tahay oo kale, baarlamaanka waxaa laga yaabaa inay u bataan dhanka Muqdisho, Jowhar waxaa laga yaabaa inay second noqoto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sidee loo simi karaa waad is leedahay?
Waxaan fiirinaynaa guddiyo farsamaan sameynaynaa. Qaarkood hadda guddiyaan dhisnay, guddiga fulintaan sameynay, guddiga waxaan sameynay daraasaadka, guddiga mideynta ummadahan dhibaataa kala gaartay 20-ka sano soo dhaafay. Ummadda dhibaato badanaa kala gaartay, heer kalsoonida xataa ay yartahay hadda joognaa. Haddana dhibka nagu sii waxay tahay meeshii waxaa ka socda dagaal joogto ah. Deegaankan annagaa iskale, dadkana dilayo, guryaha la baabinayo waa deegaankeena, waa ummadayna. Dadkaasi dhibaatada nagu hayo horta waxaan rabnaa horta Ilahay hadda ka saaro. Waxaa jira dhalinyaro dagaalamayso, Shabaab la baxeen, dadka laynayo. Waxaa jira isfaham waay dowladda dhexe ee magaaladii nala degan tahay oo deegaankii nala degan tahay. Haddii dowladda dhexe deganaan lahayd oo kale meel gaar ah waa noo fidnaa lahayd, wax badan noo samaysmaa, laakiin Ilaaha dejiyey degaankii. Dadkana waxbay kala leeyihiin oo deegaanka ayaa doorteen. Marka waxaan rabnaa dowladda dhexe horta inaan la shaqeyno, central government inaan la shaqeyno. Waxaan si toos u taageersanaa anagu dowladda maanta jirta si toos oo ka naqasho lana shaqeynayno.
Dowladda kumeel gaarka ee waddanka Soomaaliya iminka ka shaqeynaysa.
Lana shaqeynayno.
Gartay.
Waxaan kaloo qorshaha noo yahay inaan mideyno dadka meeshaan degan. Mideynay u baahan yihiin. Waxaa kaloo noo muhiima inaan maamul goboleedyada soo dhaweysano. Waxaa adi qorshe fara badan aan leeyahay.
Okay, adaa ku wadatid. Haddii aan u noqdo madaxweyne ku-xigeenka, sideed u wada shaqeynaysaan maamul goboleedada kale ee jira iminka? Wax xiriira iminka ma idinka dhexeeya mise qorshihiina ma ku jirtaa inaad wada shaqeysaan?
Wallaahi dhowr maamul goboleed ayaan ilaa ay hadda xiriir naga dhexeeya. Inta kalena waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala in xiriir badan aanu samaysano, mar walbana aanu soo dhoweyno. Xitaa iska dhaaf dadweynaha caawa na eegahayo mise waxaan ku hadlayna dhegaysanahayo, way u furan tahay ee maamulkeena inay soo galaan, ay nala xaajoodaan ama aanu la xaajoodno.
Okay, mudane madaxweyne, waan kusoo noqonaya, mudane wasiir.
Goorma ayaa Abweyn State madaxweynaheeda iyo baarlamaankeeda ay tegi doonaan halkii loogu talagalay?
Waxaan tegaynaa sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah waa tegaynaa. Waa qorshaha balaankeenu kamid yahay. Meeshaan u sameyno ma ahan inta. Waxay ugu dambeysay wadanka anigu 2008ka ugu dambeysay. Waxaan kasoo shaqeynayay dowladdii hadda ugu dambeysay, Cabdullaahi Yuusuf, Xamar aan joogay. Ra-iisul wasaarihi Cali Geedi aan la shaqeynayay, Nuur Cadde aan la shaqeynayay. Markaas kabacdi aan kasoo tegay wadanka.
Gartay.
Waxaan ahay taliya xigeenka hogaanka baarista.
Ra-iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya, Nuur Cadde.
Aan la shaqeynayay. Waxaan ahay taliya xigeenka hogaanka baarista nabadsugyada qarankaan ahay. Waxaa marmar dhow ugu dambeysay. Qorshahan iyo balaanka markaan dhamaystirnana dib aan u noqonaynaa wadanka.
Dib baad ugu noqon doontaa.
Haddii la yidhahdo, dib aa loo noqonaya.
Okay, waxaa jira in dadkii ay markii Abweyn State markay maqlaan in de waad ogtahay xasaasiyado badan baa jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad ogsannahay.
Maxaad ku xallin kartaa baad is leedahay xasaasiyadaha jira?
Xasaasiyadda waxaan ku xalinaynaa dhowr arrimoodba. Kow, horta waxaan soo dhaweynaynaa in kastoo Bahweyn Abweyn State deegaankeeda degan inuu noo yimaado, waxna la qaybsado.
Abweyn haddii aad u fasirto?
Abweyn waxaa la yidhahdaa dadka deegaanka ee Muduloodka iyo waxa la dego, dadka la dego complete ah ereydaasa waxaa la isku dhihi jira taariikh hore antiig ah, waxaa la isku dhihi jiray reer Abweyn la isku dhihi jiray.
Waa gartay.
Magaca halkaasaan ka wadna, waa taariikh oo dhowr boqol sano uu ku midaysan yahay.
Dadka deegaankaasoo dhan uu ku midaysan Wax barbar
Ma aha qolo gaari leedahay iyo bulsho gaara lama jirto, waa dadka deegaankaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijku waa idiin furan yahay. Wixii telefoon ah, khadka telefoonka ee Somali Channel waa idiin furan yahay, waad weydiin kartaan wixii su-aal ah maamulka dhowaan lagaga magacaabay magaalada Muqdisho ee Abweyn State. Hallow, haddii khadka telefoonka oo cidi ku jirto. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Magacayga Cabdifataax baa la yidhahdaa.
Cabdifataax, xaggee baad joogtaa, Cabdifataax?
Norway baan kaa soo wacaya.
Norway, kusoo dhawow barnaamijka, mala socotaa?
Waan la socdaa. Nimanka odayaasha kula jooga aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay, kusoo dhawow. Odayaasha waad salaami kartaa, wixii su-aalana way kuu furan tahay adoo ra'yigaaga marag.
Waxa weeye maamulka ay dhiseen ama ay doonayaan inay hadda dhisaan, meesha ay ka dhis weeye, sida ay noo sheegeen, waa caasimadii dalka Soomaaliyeed. Aniga, for example, waxaan ka soo jeedaa North Soomaaliya. Waxaan Ku leeyahay.
Waqooyi Galbeed Soomaaliya macnaha. Waqooyi Galbeed Soomaaliya.
Waqooyi Galbeed Soomaaliya.
Okay, haye.
Waxaan aaminsanahay inaan Muqdisho ay caasimadii dalka Soomaaliya tahay, inaan wax ku leeyahay. Maamulka ay dhiseen, for example, xubin ma ka noqon karaa, wax ma ku yeelan karaa?
Wallaahi waa su-aali karnaa. Maxay dahay, madaxweynaha miyaad weydiisay mise madaxweyne ku-xigeenka mise wasiirka maaliyadda? Yaan u gudbiyaa su-aashaada?
Ha, madaxweynahan weydiin.
Mudane madaxweyne Cornel Cabdullaahi.
Si fiican, si fiican, si fiican ayaan kuu soo dhaweyneynaa. Dadkii Muqdisho annagaa kamid a ku dhalanay. Meel alle meeshaa jirtiin, magaaladiina idinkaa iska leh, idinka idinka rabtaa inaad soo istaagtiin, waa ku biiri karta, waana kugu soo dhaweyneynaa, ma fahamta?
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdifataax, waa lagu soo dhaweynayaa. Baarlamaankana dee iminkii 60 buu maraya, laakiin ilaa 200 wuu soconaya. Aad baa u mahadsan tahay. Khadka xiga.
Halo.
Hallo walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsantahay walaal, dhammaan waa salaamaya ragga odayaasha ee meesha iskugu yimid.
Aad baa umahadsan.
Maaragtay wax wanaagsan qabtay.
Baaraka Allah fiik.
Laakiin su-aal baan qabaa aan weydiinayo gaar ahaan ragga guddiga meesha wada fadhiya, madaxweynaha, sida wasiirka, maaragtay ragga la fadhiya. Waxa weeye horta marka koowaad waxaan weydiinayaa, ma u aragtaan dalka Soomaaliya in ay u tahay xal in maamul goboleedyo ama maaragtay sida loo yaqaan state walba ama gobol walba loo magacaabo maamul goboleed? Sababtoo ah waxaa laga yaabaa oo kale, haddaan usoo qaato tusaalo sida ama gobolka Mudug oo kale ama gobolka, anigoon personal samaynaynin, gobolka Galgaduud oo kale, afar maamul ilaa shan maamul baa ka dhisan, haddana dad baa wada degan kala duduwan. Magaalada Muqdisho sidoo kale dad baa degan kala duduwan. Sidee dadkaas ay u wada gaari kartaa in maamul goboleedkaas ay qayb ka soo gaarto, ama ma loo arki karaa?
Magacaagii muxuu ahaa?
Soo Xuseen baa la yidhahdaa.
Xuseen, waad mahadsan tahay. Waxaan u dhiibayaa madaxweyne ku-xigeenka. Dadkaa kala duwan ee magaalada Muqdisho degan siday mushtarig u noqon karaan ee u wada lahaan karaan baa lagu yiri. Maxaad ku jawaabaysaa arrinkaa?
Meel kasta oo inta annaga gobolka aanu magacaabanay, dadka oo degan oo dhan dowladda inta ay ka qaadi karto way u furan tahay.
Dadku ma wada noqdaan dowladdu, laakiin nin walba kaalinta uu ka geli karo aan annagana u aqoonsano way u furan tahay, cid ka celinaysaana ma jirto.
Qof walba oo nabad wadana waa u furan tahay.
Waa u furan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Khadka xiga haddii aan ku soo dhaweeyo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, xageed ka soo wacaysaa telefishinka?
Telefishinka waxaan kasoo wacayaa, walaal, Sweden.
Sweden. Magacaagana?
Magacayga Cumar aa la yidhaahdaa.
Cumar, soo dhawow Cumar.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Waxaan u hambalyeynayaa statekan cusub ee la magacaabay.
Haye, waa Abweyn State.
Mar hore inay sameeyaan ay ahayd, waa la soo daaheen.
Baaraka Allah fiik.
Dad badan ayaa soo wici doono oo maamulo samaystay oo haddana dhahaya maxaa loo sameeyey. Marka dhigaan loo dhigin hala sameeyo, waa ku taageerayna, waa mahadsan yihiin.
Aad baa
Baaraka Allahu fiik, aad mahadsan tahay.
Waa idiin hambaliyey.
Baaraka Allah fiik.
Waa Soomaaliga aad arkayseen.
Jazaaka Allah khair.
Khadka xiga haddii uu jiro cid kale oo khad ku jirta. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, waa ku maqlaa, kusoo dhawow barnaamijka.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefishinkana iska gaabi. Halkeed ka soo wacaysaa? Magacaagana maxaa la yidhaha?
Maxamed Cali Maxamed aa la yidhahaa, waxaan kasoo wacayaa wadanka South Africa.
South Africa, kusoo dhawow. Halo.
Ha brother, waxaan rabaa inaan weydiiyo mas-uuliyiinta halka fadhido. Ha, waan ku maqlaa, brother.
Haye, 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 waa hadli kartaa, su-aashaada soo dhiibo iyo fikradaadaba.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxweynaha maamul goboleedka cusub ee Muqdisho iyo goboladaas ka daydiyo, inaan weydiiyo su-aal ah: maamulkooda halkee saldhig u noqon doonto uu magacaabo qurbahooda ku nool yahay?
Xaggee loo magacaabay? Ma caasimadii?
Ha.
Caasimadii magaalada Muqdisho ay noqotay. Su-aal kale oo muhiima ma haysaa?
Ha, waan hayaa.
Soo sii daa, ka faa'iidaysa jaaniskaaga. Malaayiin Soomaali ah baa ku daawanaysa amaba ku dhegaysanaysa.
Ha, waxaan rabaa inaan weydiiyo goormeen tegayaan maamulkooda ina baxaan ee Muqdisho ay ka sheegi doonaan ee saldhigyo iyo ka furan doonaan xafiisyo.
Kaasi waxa uu ahaa Cali oo South Africa ka soo hadlay. Waad maqlaysa su-aasha?
Aad iyo aad, waa su-aashii iidaa soo noqotay mar labaad.
Haye.
Sida ugu dhaqsaha badan laan tegi doonaa, xafiisana ka furi doonaa.
Aad baa u mahadsan tahay.
Markaan howlahayna dhamaysano.
Haddii uu jiraa khadka kale. Halow, adoo telefishinka iska gaabinaya, aad baa u mahadsan tahay. Halow, haddii uu jira cid kale oo ku jirta. Waa tahay. Doodeenni baan wadanaynaa. Mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirkii maaliyadduba, mar kale ayaan idinku soo dhaweynaynaa barnaamijka. Runtii dadka Soomaaliyeed waa soo dhaweynayaan iminka. Maxaa baaq ah oo aad u fidinaysaan ummadda reer Abweyn iyo Soomaaliya oo dhanba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ummadda reer Abweyn waxaan fidinaynaa inay tahay janis, inay tahay tani mid lagu dayan karo, inay tahay tan mid ay uga bixi karaan dhibaatadii faraha badneed, inay tahay mid ummadda wada degan midaynayso oo isu keenayso, inay tahay jaanis fiican oo aan isleenahay sida ugu dhaqsaha badan leh iyo ummaddaasi kaga saari doontaa tashuushka dhexdooda ku jiray amba dhibaatadii muddada 20-ka sane ku dhacday. Marka waxaan rajaynaynaa ay guul u noqoto tani.
Wax guddi ah oo iminka idiin dhaqdhaqaaqo oo Abweyn State jira ma jiraan oo idinla shaqeeya? Maamulkiina iminka la shaqeeya?
Maamulkeena Guddiyaa jiro.
Haye.
Guddi waxaan sameynay ilaa Muqdisho waxaa noo jooga wakiilkaa noo joogo.
Xagee buu ka jiraa? Muqdisho, Jowhar?
Waxaa la yihahdaa Cali Suudiyaa la yihahdaa. Afkaan ku dhufanaya magaciisa. Sweden dad baa noo joogo.
Haye. Maya, gudihii ayaan ka hadlay.
Gudihiaan sheegay, Cali Suudaa wakiilkaa guddigaan u dhiibtay. Waa nin Jowhar ninkaa joogo.
Jowharna?
Jowhar ilaa hadda waxa waaye waxay ku jirtaa xaalad xun ay ku jirtaa. Marka hore waxay u baahan tahay laga saaro xaaladii ku jirto. Laakiin guddiyo fara badan hadda diyaarsan oo aan qaarna sameyn, qaarna dhamaystir u baahan.
Xaaladaa jirta ee Jowhar ka jirta maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa horta Ilaaha ka saaro ummadaas dhibaatada haysato. Waxaana rajaynaynaa inay nabad iyo caan uga dambeyn doonto haddii tan iska U dambeyn doonto.
Ay u dambeyn doonto. Haddii ay jirta cid ku jirta khadka telefoonka. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawow barnaamijka, walaal.
Walaal, waan dhowahay.
Xageed ka soo wacaysaa telefishinka?
Walaal, waxaan kasoo wacayaa Birmingham baan kasoo wacayaa, UK.
Magacaagana waxaa la yidhahdaa?
Axmed baa walaal la dhahaa.
Axmed, soo dhawow walaal.
Walaal, waa dhowahay. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo maaragtay mas-uuliyiinta kula joogta.
Aad baa umahadsan tahay.
Su-aashayduna waxay tahay, kolley saan la soconno Soomaaliya maamul goboleedo fara badan baa ka jira.
Waa gartay.
Laakiin tan waxaad moodaa inuu ka yar duwan yahay oo saldhigiisa sidii aan su-aashii qofkii kale igu horreeyay uu weydiinaya ay uga jawaabeen waa Muqdisho bay dheheen. Muqdishona dagaal baa ka socda.
Haye.
Sideed ula shaqaynaysaan dadka maaragtay dawladda iyo muxuu ahaaye jabhadaha kasoo horjeeda? Idinku ma ka madax banaantihiin oo labada ma dhinac baad ka tihiin mise qolaad yar gacan siinaysaan?
Su-aasha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taasi shaki kuma jiro. Anagu qolooyinka kasoo horjeeda nabadda marna shaqaan ku leenaha ma jirto. Waxaan jeclaan lahayn inuu second nagu dhaafo, aadaan u jeclaan lahayn. Waxaan taageersanaha dowladda iyo nidaamka ka jira maanta iyo ciidamada AMISOM iyo dowladda hadda jirta, taasaan taageersanaha.
Waa tahay. Haddii uu jiro khadka kale. Hallow, hallow, asalaamu calaykum. Hallow, hallow. Wax mashaakila ma jiro. Waxaan u noqonaynaa doodeenii caadiga ahayd. Wasiirka maaliyadda, mudane wasiir, madaxweynihii baa ku garab fadhiya, madaxweyne ku-xigeenkii. De kolley wax badan waa la sharaxay iminka. Haddii aad sharaxaad naga siin kartid aqoontaada, tacliintaada waxbarasho, Soomaaliya halkii aad kaga dhalatay, haddii aad maarata taariikhdaadii yani.
Waa sax.
Ha, marka hore waa in la isweydiiyaa waa kuma Doctor Cumar Maxamed Cabdi Magac Dheer Fanax.
Horta waxaa weeye, waa sax wey, su-aal fiican waa su-aashaas. Waa taariikh nololeedka ay weydiisay. Aniga waxaa ku dhashay horta magaalada Jowhar.
Jowhar baad ku dhalatay.
Marka waxbarashadii dugsi qur-aankana Jowhar baa kusoo qaatay.
Jowhar baad dugsi qur-aanka.
Ha, markii laakiin waxbarashadeeda caadiga oo dhan Muqdisho ku qaatay.
Muqdishoa ku qaadatay.
Marka iskuolkii hoose iyo iskuolkii dhexe wuxuu ahay Casable Balare. Marka dugsiga sarena waxaa weye mataqaanaa, markaa kadib waxaa gala iskuulka caafimaadka ee mataqaanaa ee Martini ku yaalay. Meeshaasaa marka ku qaatay shahaadada diploma of pharmacy. Meeshaasaa farmashistanimo ku shaqeynayay.
Maasha Allah.
Muddo 10 sano UN ta u shaqeynaya aniga.
United Nation.
United Nationka.
Soomaaliya deganaa.
Soomaaliya degan Soomaaliya.
Gartay.
Marka waxbarashadana aqoon darsigaa ku dhimay dugsi sare. Dugsi maxaa la yidhahdaa, sidamna waxaa ka qaatay, maxaa la yidhahdaa, diblomaha iyadan oo maamulka managementiga. Taas waa hadda wax lagu doortay amaleyna maamulka.
Waxaan filayaa.
Marka horta waxbarashadeeda saas waaye intii noloshayda oo dhan.
Maadaama aad Jowharna ku dhalatay, iminka dee xildhibaan miyaa tahay, wasiirna waa tahay, mise wasiir quraa tahay?
May, labadaba waa sax.
Labadaba waa tahay, laakiin hadhow waad qaybin doontaa saa filaya, mid baad dhiibi doontaa labada.
Haddii Ilaahay wax kasta labadaba waa dhiiba haddii Ilaahay. Marka waxaan rabaa xoogaa yar, maadaama hadda nolosha taariikh nolosheeda i weydiisay, taariikhda dhulkaana xoogaa yar inaan ku daro.
Waa mahadsantahay, waa ku dari kartaa.
Marka horta waxaa weeye dhulkan horta waa dhulka Soomaalida ugu taariikh badan sida aniga aaminsanahay. Marka taariikho badan baa ka dhacay, taariikh la yiraahda Taytayle, marka dad badan ma yaqaanin Soomaalida. Marka waa Balcad waaye. Marka Amxaarada 1884 markii Euro Africa la qaybsanaya meesha timid, meeshaas dagaal xoog lah looga hortagay Amxaarada, looga celiyay wadanka si ay iyada gumaysi u wada gelin wadanka.
1884.
Wadanka markii Yurub la qaybsanaya heshiis la gaaray, Melaq baa fadhiyay meesha. Marka Melaq fadhiyay wuxuu yidhi dhulka wax leega siiyo. Marka dhulkii markii waxaa la yidhi dhulka soo xirisay, ciidan soo dirsa. Marka 1902dii bay soo gaareen dhulkaas. Taariikh marka meesha lagu qaado dagaalka looga celi waayey 1884 waa markii Africa, ha, Berlin.
Markii la qaybsaday Berlin. Gartay.
Markii ciidankii oo Amxaar soo dirsaday ayaa mataqaanaa Melaq ayaa meeshaas soo gaaray Balcad, ilaa Balcad. Marka Amxaar bay, marka magaca Amxaar waa Taytaylaha. Marka magaalada Balcad waa taariikhdaas badanaa lama xuso, weligeedna lama qorin. Marka
1992kii.
1902dii ay soo gaareen meesha.
Ayay yimaadeen ciidankii Xabashida.
Ayay yimaadeen Ciidamada Xabashida.
Ee boqorkii Milele.
Bilelaq, ha.
Waan gartay.
Marka taariikhdaas weligeed Soomaaliya cid xustay male, cid loo sheegay Taytayla. Hadda dadka deegaanka yaqaana keliya. Taytayla isku salaama, dadka kale ayagoo fahmayn waa sida hadda lahjada sheegaysa oo kale waay. Lahjada looga hadlo ayagoo meesha joogaa lagu hadlaa, mana garan karaa. Marka waxaa weye taariikh kale tii Xamar ka dhacday, dhagax tuur. Talyaani markuu yimid dhagax baa looga saaray iyadoo kaaraha iyo waxaas wataana.
Marka inkastoo taxtuur la xusay, xoogaa taariikh loo sameeyey, taariikhdaas waxaa ka horreeya kaaga warramaya suga kaada markee la weye Lafoole.
Lafoole.
Lafoole markii dadka waa loo sheegay, jaamacad baa laga dhisay, laakiin maxay ku timid ma la dhihin Lafoole.
Lisma weydiin.
Lisma weydiin.
Haye, Lafoole.
Lafoole, war Lafoolay maxaa tahay? Marka waxaa weye Talyaani inaga soo degay, maxaa la yidhaha, Cadale ayaa Xamar soo galay la arkay. Markii askartii baa meesha lagu dhameeyey, markii lafihii gaalada ka wareegtaa la dhihi jiray.
Ciidankii Talyaaniga watay.
Oo Talyaaniga Waddanka soo galaya.
Halkaa yimid.
Halkaa yimid. Meeshaa lagu laayay. Marka lafaha gaalada ka wareegtay marka taariikhda ku timid.
Haye, oo meeshay ku baaba'een.
Meeshay ku baaba'een wey.
Dee markaa waxaa ka hor yimid miya dadkii Ayaa ka hor Waa tahay.
Dadka deegaanka wey. Ayaa ka hor yimid. Marka xagga markana waxa weye ilaa 15 sano waa kasoo deg waaya meeshaa loo celinayay. Marka markaa dadkii markuu gumaysigii soo galay dhibaato badan baa marka ku dhacday.
Gartay.
Ilaa iyo hadda nin siyaasi oo sheegaya dhibaatadaas dhacday waxaa weeye, waxaa ka arkay wasiirka maaliyadda dowladda Cabdullaahi Yuusuf, Generaal Shaati Guduud.
Ayaa markaa hadlay.
Hal mar ka hadlay keliga asayle nin Soomaaliya oo siyaasi weligiis ka hadlaya ma arkin. Waa dhibaatada markii waxaan marka hore dhaceen, reactionkii waa marka waddanka qabsaday.
Waa gartay.
Ile dadkii oo nool baa dhulka lagu duuga. Asayga keliya ilaa hadda waa dhisan yahay keliya asayla la yidhahdo, mid kasta waa yaqaana deegaanka oo bulshada.
Area ku yaallaa.
Ha, wuxuu ku yaalaa, waxaa la yidhahdaa janaalka soo sokuu ku yaalaa.
Haye, kili asayla markaa webigaa mara.
Maya, webigaa laga bixiyey, keli laga bixiyey waay. Keli laga bixiyey waay. Marka dadkii markii bulshadii markii hore ilaa waa ka dagaalantay gumaysigii inuu soo gala, mogtahay. Marka gumaysigii baqasab dhib badan baa loo geystay, mogtahay. Marka taariikhahaas oo dhan ma la xuso. Marka hadda waxaa jecel lahay in taariikhaha bulshada ee lahaayeen, ilaa 15 sano nin dagaalamaya oo marna luu xusan buugta Soomaaliya oo 30-ka sano dowladda soo jirta iyo dheeraadke, waxyaab leh waay, mogtahay. Marka taariikhda micnihi ina dhinaca laga sheegay, dhinaca laga qariyay, waa dhibaatadeeda bay leedahay.
Waa gartay.
Ma fahamtay?
Historyga Soomaalida way u baahan tahay. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed horta aad bay u yaryihiin.
Ma fahamtay?
Tira markii la yidhaahdo.
Marka magaalada Muqdisho ninka saaxiibkay oo hadda mataqaana ninkan Hargeysa baarlamaanka geli doonaa.
Cid wax qortay
Marka waxa weeye micnihii Hargeysa waa caasimadii labaad. Mar hadduu uu Hargeysa isku sheegay, Xamarna waa caasimadii koowaad. Markii micnihii waxa weye waxay caasimadaha u noqdeen waa bulshada micnihii soo dhaweynta dadka ee mataqaanaa meeshaan uu ka yimid, intuu ka yimid ee laheen waa, mogtahay. Marka taariikhihan inaan dib u xusno wadanka dadkii u dhashayna mataqaanaa ee firfircooni ku yeeshaan meeshii. Marka micnihii taariikhda intaas baa kusoo koobaya.
Aad baa umahadsan tahay. Iminka waqooyiga maamul ayay samaysteen, waa ka madax bannaan yihiin iminka Soomaaliya, waxba kuma darsadaan. Somaliland ayay la baxeen. Taa waa meesheeda. Haddii aan usoo noqono Suldaan Cusmaan Xaaji Ibraahim, marka hore waa kuma, inay dadka ku bartaan adoo taariikhdaada soo koobaya?
Suldaan Cusmaan Xaaji Ibraahim Xaaji Mursal Sayid Maxamed Guuleed waa nin Soomaali ah. Waxaan ku dhashay haddii la yidhaahdo magaalada Qallaafe.
Qallaafe.
1952-kii.
Waa gartay.
Ma jecleen inaan sheego sanadka, laakiin waga soo baxsatay. Insha Allah 12 sano markaan ku jiray waxaan imid magaalada Muqdisho. Waxbarashadeeda wuxuu ahaa dugsi Carbeed, iskoolka Allahida la dhihi jiray.
Ee magaalada Muqdisho.
Ee magaalada Muqdisho ku yaalay. Marka ugu hore kii wadaadahaan galay Macad Almucalimiin, markii kalena waxaan galay Allaahida. Waxbarashadeeda waxa waaye ilaa thanawi oo tiiba Carabi ah. Intaa ka horeyso Waa magaalada Muqdisho ah.
Magaalada Muqdisho ah. Waan gartay.
Intaas Muqdishoaan joogay. 19 jir markaan ahaa Sacuudi Arabiaan imid. 24 sano, 27 sano waxaan joogay Sacuudi Carabiya. Waxaan ahaa shaqaale caadi ah, dowlad weligay uma aanan shaqaynin.
Nin xamaashaad ahaan jirtay, iska xoogsada.
Nin xamaashaan ahaan jiray, iska xoogsada oo businessman ah. Ilaa iyo haddana businesskii baan ku jiraa. Dowladnimo way igu horeysaa. Waxaanu jeclahay waxyaalaha soo socdana inaan insha Allahu tacaala si fiican aan ooga qayb qaadano.
Maxaa kugu dheliyey imanka in aad u shaqaysid Abweyn State?
Waxaa igu dhaliyey meesha keliya oo aan isleeyahay waad mudan tahay, waadna ka shaqayn kartaa, waana lagaaga baahan yahay, wayna kugu habboon tahay. Intaas ayada 100 meeloo kale waa lagaga soo damcay, waana laga codsaday, waana lafteeda codsaday. Waa ii suuroobi weyse.
Aad baa u mahadsan tahay, mudane madaxweyne ku-xigeen. Khadka telefoonka haddii ay imaqlayaan daawadayaasha waa idiin furan yahay. Halow, halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka. Xageed joogtaa, magacaagana?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Qaahira.
Qaahiraad joogtaa. Magacaaga maxaa la yidhaha?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis.
Cabdilcasiis, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhawaa barnaamijka, walaal.
Aye, wixii su-aala, wixii fikrada.
Waxaad nagu siyaadinaysid Abweyn State baan halka ku jexjeexaynaa caawa.
Walaal, marka hore.
Halo.
Ha, hallo, marka hore waxaan salaamayaa ra'iiska, marka labaad ha, hallo, waa ku maqlayaa.
Haye, haye, wado.
Gudoomiye ku-xigeenka.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan su-aalayaa maamulka Abweyn.
Ha.
Waxaa jira maamulo tiro badan oo laga dhisay magaalada Muqdisho, sida Waaxi Waadi iyo Mareeg. Marka ma la dhihi karaa Soomaalidu tacaadufi waayo oo waa iska jagajaceel? Waxaa jira maamulo tiro badan oo waxba qabanin, sida maamulada hadda sheegay iyo maamulo magaalada maarata ka jira. Dawladdu way jirtaa. Marka ra'iiska waxaan rabaa waxqabadkiisa iyo waxa uu maamulada kale uga duwan yahay inuu noo sheego.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maamulka Abweyn State wuxuu kaga duwan yahay wax badan oo kaga duwan yahay kuwii aan hore usoo maqasheen. Ka soo qaada maamulkii la dhahayay Waaxi Waadi. Waaxi Waadi waxay ahaayeen guddigay ahaayeen. Guddigii marka haddana isla markaa intii la sugaya inay wax qabtaan muddo la sugaayay, guddigii waxay u kala qaybsameen saddex qaybood. Guddiga u kala jabeen. Guddigii qayb waxaa jabsaday ninkii guddoomiye ku-xigeenka ahay, qayb waxaa jabsaday gabadhii guddoomiyaha ka ahayd oo hadda Xamar joogta, qayb waxaa jabsaday qayb kale oo degan Birmingham, qaybay jabsadeen. Marka waa guddi ay ahaayeen, guddinimadii bay ku dagaalameenba. Markay guddinimadii ku dagaalameen oo ay saddex u kala jabeen, qolo kastana sheeganaysa Waaxay Waadi iyo iyada inay guddoomiye gud tahay, waxay laga maarmaan noqotay inaan bal u fiirino, in cabaar iyo wakti siino. Waxaan aragnay inay isku soo noqon waayeen, saddexdood isku imaan waayeen, xabad qura noqon waayeen. Ummaddii sugaysay berigii u riyaaqdana way ka tanasuleen, waana ka sabreenba, sababtoo ah guddigii ku jajabeen. Annaga guddiga waxay ahayd guri 45 ay ahayd. Ilaa hadda waa wada soconaa ilaa natiijada aan gaarsiino inaan u sameyno maamul, madaxweyne iyo ku-xigeen iyo golihii wasiirada qaar u sameyno. Inta dhiman oo dhamaystirayna. Marka annagu ma nihin kuwii kala jajabay, guddiga ku jajabay ma nihine. Waxaana qole ka gudbo waxaas ay la soo shaac baxay, waxoodana keensadeen. Wax khilaafna maanta ma jiro. Waxaa kaloo sheegtay Waxay Waadi ka soo tagay, qolo kalena waa sheegtay.
Mareeg.
Mareegaa tiri. Mareeg State still ma samaysan madaxweyne, ma samaysan madaxweyne ku-xigeen ma laha. Weli waxay joogaan maamulkii joogaan. Hadda waxaan la soconnaa Xamaray joogaan. Ilaa hadda ayaga dhexdoodii waa kala soco weysan yihiin. Marka tan annaga waxaan u sameyno ay tahay, ayaga kuma diidayno. Hadday isku keensanayaan, madaxweyne samaysanayaan, nala imaanayaan, nala qaybsanayaan, waa soo dhaweynaynaa. Hadday ka tanasulayaan ee annaga waxayna soo gelayaan, waa soo dhaweynayna. Ayagaa iskale waxaan samaynayna. Waxay Waadi meeshay joogaan ogyihiin, waa ognahay. Waxay joogaan guddiga kala jabeynay. Noo imaaday, kaalihii soo gal, xataa kuraasta idinkaga kacayna waa idin banaynayna. Marka waa soo dhaweynaynaa waxal wixii meeshaan degan. Ninkii wax la yimaadeen waxbaan ku darsanaynaa, laakiin qolo guddi ku kala tagtay oo aan sugayno, ummadina sugayso, u hana qaado, ummadina meel cidlaa kaga tageen, haddee waa annaga waa ka gudubna taas. Marka waxaa la yimaadeen waa soo dhaweynaynaa, waana ku darsanaynaa. Marka asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdilcasiis oo Qaahiro naga soo wacay. Khadka telefoonka kale. Halow, halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka walaal, magacaaga iyo halkeed ka soo hadlaysa?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadumo Xasan baa la yidhaahdaa.
Kusoo dhawow barnaamijka, xageed joogtaa?
London baan joogaa.
London, haye. Waa barnaamijka waad la socotaa?
Si fiican.
Haye, kusoo daa.
Waxaan u tahnadeynayaa Cabdullaahi Cabdi oo loo yaqaano Dulle.
Haye.
Iyo waxaan u tahnayaa Sheekh Cismaan.
Haye.
Baaraka Allah.
Iyo waxaan u tahnayaa Fanax.
Haye.
Waxaan leeyahay meeshiina kasii wada.
Haye.
Waa mahadsanta.
Qofnaha u joogsanina. Marka wixii idin yimaada soo dhaweeya waa idin leeyahay.
Aad
Aad waa mahadsan, aad waa mahadsan.
Faadumo waa idiin hambalyaysa.
Aad aad mahadsan.
Khadka kale ee telefoonka. Halow, halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma.
Kusoo dhawow barnaamijka, xagee baad joogtaa?
Calaykum salaam. Halo, waxaan joogaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland, kusoo dhawow barnaamijka.
Maasha Allah.
Magacaaga maxaa la yidhaha?
Barnaamijka waan kusoo dhawaaday niyo waxaa Mustafa Ciro.
Ya?
Mustafa.
Mustafa Ciro.
Mustafa Ciro.
Waa ku maqlaa Mustafa, haye, wixii su-aala, wixii tala ah.
Waxii kalaa waxa weeyaan in badan ayaad wixii kalaa waxa weeyaan in badan ayaa dadkii Muqdisho lagu wareeray, barnaamijyo badan lasoo diyaariyey, madaxweyneyaal badan lasoo diyaariyey. Marka waxaan leeyahay anagu waxaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka waqooyi ku dhaway iminka idaacadda ka hadlayn oon maqlanay. Marka mar haddaan anagu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay adeer koonfurtan iyo nimankan uu wareerinaya meesha qasaya looma baahna, waxan joojiya. Soomaalidu waxay u baahan tahay madaxweyne keliya, madaxweynahaasina waa kaa maanta markaa jooga ee Sheekh Shariif. Annaguna Somaliland baa noo madaxweynaha wasiiraanyo. Marka waxaan leenahay adeer anagu maamul goboleedna ma nihina, Jamhuuriyadda Somaliland baa nahay. Bir horena waan goodsanay nimankana ha wareerina dalka qasa.
Mustafa, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ra'yigaaga iyo taladaada, aad baan usoo dhaweynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Caasimaduna waa Somaliland, waa Hargeysa. Muqdishona adeer waxa weyn annaga waa wajaar baa nahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Cidima diidana maamulka Somaliland. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto 18 May bay idinkala qayb galeen meel walba. Wax diidmo ah oo ilaa iyo hadda aanu haynaa ma jirto. Haddii aan nahay telefishinka Somali Channel, wax Soomaali ah oo kasoo horjeeda maamulka Somaliland ma jiro. Especially magaalada tan London, Soomaalida ku dhaqan waxa ay ka qayb qaateen 18-kii May. Haddii aad la socotid, waxaad ka daawanaysay telefishinkan iyo qaybaha kale ee telefishinna ee ka hawlgala dunida. Aad iyo aad ayaan fikradaada usoo dhaweyneynaa. Maamulka Abweyn State ayaanu halkaa ku haynaa, taladaadiina waanu qaadanay. Khadka telefoonka ee ku xiga ayaan u gudbayaa. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Walaal, magacaygu waa Cabdirasaaq, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Leicester.
Iye.
Waan soo dhaweyneynaa odayaasha kula fadhiya, waanu salaamayaa.
Iye.
Hal su-aal baan qabaa oo ah, soo ma habbooneyn inay magaalo madaxda meesha ay ka dhigteen magaalo madax oo ah caasimadii magaalada Muqdisho, oo ah meeshii dawladdu fadhiday, oo ah meeshii haddii ilaah ku royahay Soomaalida oo dhan magaalada madaxda u ahayd, inay aysan maaragtay ka dhigin oo ay ka dhigaan marka inay system federaal bay qaateen? Waa habboon tahay oo wax dhibaataa ma laha inay sameeyaan maamul goboleed, madaxweyne, wasiiro, baarlamaan, laakiin soo ma habboonen inay ka dhigaan magaalo madaxda Jowhar ama Shabeelle, si maaragtay ay uga leexdaan overcrowdka ka jira magaalada Muqdisho oo ay fadhido dawladdii fadhido, oo haddii ilaah ku roon yahay leh iyada laftigeeda gobernatore iyo maamul, macnaha maamul goboleed? Soo ma habbooneen marka inay culeyskaas ay ka leexdaan oo ama Jowhar ama Shabeelle, maadaama ay macnaha dhul aada u dheer ay rabaan inay matalaan? Soo ma habboonaan lahayn arrintaas?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, mudane madaxweyne, waad maqlaysaa.
Asalaamu calaykum Cabdirasaaq, aad baan kuu salaamay fariintaadii iyo su-aashaadii wacneed. Haddaan ku yidhaahdo maxaad kaga bedelo weysay meeshaan oo meel kale caasimaddu gey weyseen maanta, waxaa waaye waano yiri waayo dadkan Somaliland degan haddaan yidhaahdo ka wareejiya caasimadda Hargeyse, Berbera maxaa uga dhigan weyseen? Macnaha meeshaan central government hadday degan tahay, dowladdu degan tahay Muqdisho, macnaheedu maaha in anaga noo diideyso inaan ka samaysano maamul. Nooma diideyso, waa deegaankeeni waay, annagaan iskale inaan doorano meesha aan ka dhiganayno caasimadii. Marna waxa waaye dowladda dhexe ayaa isku qaldi maamul goboleedka. Dowladda dhexe, central governmentiga, berri waa guuri karaan, waxay tegi karaan meeshay doonaan. Shalay hadday Nigeria ahayd magaaladii Lagos, maanta waxa waa Abuja. Dowladda dhexe meeshay rabtay aadi kartaa berrito. Qasab ma aha in meeshaan looga guuri iyada, ma aha. Meel ka degan ay aadi kartaa, meel ka fiican ay aadi kartaa berri ka maalin. Laakiin annagu tan waxa waaye waa dadkii deegaankan. Annaga Muqdisho markii maanta dadka ka qaxeen oo dadka u qaxeen goboladoodii, dadki waxaa nahay hooyayaashoodii, aabayaashoodii, awowayaashoodii ay meesha ku hareen oo dhibaatadii la hadda ay ku jiraan oo shabaabka ku laynayaan, oo nin kasta oo soo shaqo tagay oo 20kii sano wadankii qasaayay meeshuu dhex joogay, Ilaah baa ka dhigay dowladdii soo degtay. Haddana annagu kama mas-uuliyin kuwaas, dowladda dhexaa mas-uul ka ahay. Annagu waxaa mas-uul ka nahay deegaanka aan ku dhalanay oon u dhalanay. Horta deegaanka nina waa ku dhashay, markuu ku dhashay wuxuu u qaxay Hargeysa, u qaxay, wuxuu u qaxay Puntland u qaxay. Annagu laakiin ku dhalasho keliya maahane, deegaanka waa u dhalanay. Marka kala garo, waa u dhashay waay mooy waa ku dhashay maaha. Meeshaan waa meeshaan u dhalanay, waa annagayna sugaysa inaan wax u qabnano. Markay ummadaha u qaxayn meelihii nabdoon, annaga waa ku harnay, sababtoo ah Deegaankaan u dhalana, dadkii aan nahay, meel kalena ma doonayna inaan aadno ugana guurno qolooyin dadka dilaayo amba central governmentiga. Waa la shaqaynaynaa governmentiga, wixiisaan u ogolna xaq iyo xuquuqdiisa. Gobernatoraha gobolka hadda la magacaabay ee jooga Tarzan waxaa keensadeen central governmentiga keensadeen, maamulka ma keensan deegaanka. Annaga waxaan rabnaa kii maamulka deegaanka uu samaysanayo oo u sameynayo deegaanka dadka u sameynayo, kaasaan noqonaynaa. Marka waa mahadsantaha, Cabdirasaaq.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aashii Cabdirasaaq waxa aan filayaa in si waadaxa ah lagu siiyey jawaabteedii. Khadka telefoonka xiga. Halow, asalaamu calaykum.
Alo, alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Waan salaamaniyo madaxda madaxda kula kamida, waan salaamay dhammaantood.
Salaamad.
Waa niyo maamul goboleedkan waqti loo baahnaa ayaa lagu dhawaaqay, waana loo baahan yahay dadka Muqdisho iska leh in ay maamul samaystaan.
Magacaaga maxaa la yidhaha? Xageedsi joogtaa?
Magacaygu walaal waxa weeyaan Najiib baa la yidhaha, Holland baan kaa soo wacay.
Aad baa u mahadsan tahay. Haye, wada fikradaada.
Marka anigu nin reer Somaliland ah, laakiin maamul goboleedkan waa loo baahan yahay. Ragga Hargeysa iyo Puntland ka yimid ee Muqdisho maamulada usoo doontay ma aha cadaalad. Ragga Muqdisho u dhasha waa inay Muqdisho maamulaan, ay ka hirgeliyaan nabad. Nin Puntland ka yimid iyo Somaliland iyo gobolada dhexe ayaa Muqdisho wareerinaya. Dadka Muqdisho u dhashay waa inay dhistaan ayaa loo baahan yahay, ay nabad ka dhigaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Najiib, fikradaada aad baa loo qaatay.
Aad baa umahadsantahay, Najiib. Aad baa umahadsantahay.
Thank you.
Aad iyo aad.
Baarak Allah.
Khadka kale ee telefoonka. Halow, asalaamu calaykum.
Halo.
Telefishinkan iska gaabi adoo mahadsan. Magacaaga iyo halkaad joogtay. Waa ku maqlaa.
Halo.
Waa ku maqlaa walaal, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abweyn State baanu halkaa ku jeexjeexaynaa. Maxaad nagu darsanaysaa fikrada?
Aba waxaa
Telefishinka iska gaabi. Waa ku maqlayaa, si fiican baan kuu maqlayaa, madaxda way ku maqlaysaa. Telefishinka ma iska yar gaabin kartaa wax yar?
Haye, waxaan idinku darsanayaa.
Ha.
Sooma maqashid?
Si fiican hadda kuu maqlaa.
Nimankaan maaragtay oo meesha imaadeen iyagoo wada salaamen.
Ha.
Ninka madaxweynaha noo ah ha saacideen, way og yihiin inuu shaqo haysto.
Haye.
Sheekh Shariif inuu marna dad dibadda jiro mataqaanaa si siyaasi nooga ilaaliyo, marna uu Shabaab naga ilaaliyo, waa ila socdaan.
Haye.
Waana nimanka ugu sokeeyo oo la rabo inay ka ilaaliyaan dadka shirqoolada u samaynayo.
Maamulkan ma diidano, maamulka Shariif madaxweynaha Soomaaliyeed weeyaan. Maamulkan
Waaya, madaxweynuhu ma dalbaday?
Yah.
Madaxweynuhu ma dalbaday?
Muxuu maamul goboleedyo waa la samaysan karaa, dastuurka Soomaaliya sheegaya taa.
Wallahi wax madaxweynaha ka soo baxay oo asaga uu raalli ka yahay oo og yahay oo ku xisaabtamaayo.
Asaga waa shaksi, dastuur iyo sharci baa jira Soomaaliya, sharcigii iyo dastuurka ayay raacayaan madaxweyne, soo saas maaha?
Rabbi dowladda dastuurkaaba qaban nidaamkaas.
Waad maqlaysaa?
Wallahi wax sharci ku socda in adeer, wax sharci ku socda maana arag in adeer.
Waa ku maqlaa.
Hello.
Haye.
Nimankan horta waa hadal fiican ay sameeyeen, waana u baahannahay dad nabadgelyada ka hadla.
Haye.
Laakiin loo samaxti waxa mataqaana ayaga kusoo aadan waa inay ilaaliyaan madaxweynaha oo ay og yihiin inuu maanta daacad yahay.
Aad baa umahadsantahay.
Oo nin walba mar walba ayaa ka shisheeya oo kusoo shirqoolanayo.
Madaxweyne, maxaad ku jawaabaysaa arrinkaa?
Arrinta hadda aan ka hadlayna ma ahan madaxweynaha dhibaata kuma hayno, culeys kuma hayno. Madaxweynaha waa central governmentiga, waa dowladdii dhexe, waa madaxweynihii aan ka dambeynay, waa madaxweynihii aan la shaqeynayno, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, waa golihii wasiirada ummadda Soomaaliyeed, waa systemka Xamarka jooga, baarlamaanka waa ummadda Soomaaliyeed. Waa waxaan ka hadlayna waxay tahay deegaanka, dadka deegaanka ayaan ka turjumaynaa rabitaankooda ay rabaan inay meeshaan wax ka samaystaan. Taasaan ka hadlayna. Madaxweynahana waa taageersana Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Gabagabadii barnaamijka ayaan 5 daqiiqa inoo hartay. Maxaad Abweyn State aada u soo jeedinaysaan ummaddeedii iyo shacabweynaha Soomaaliyeedba?
Ugu horreynta anaa waxay israacsanayo Abwaan State dadka ku abtirsada, dadka iska leh, dadka deegaankaasi Ilaahay ku abuuray, waxaan leeyahay dad dhibaataysanaa tihiin. 20kii sano ugu dambeysay qof idin naxaya ma jirin. Kii xabadda ridaayay iyo kii dadka dilaayay iyo kii gidda idinkay soo shaqo tageen.
Ummadihii waxbay qabsadeen gobolada kale ee Soomaaliya maanta. Puntland waa arkeysiin, Somaliland waa arkeysiin, Galmudug waa arkeysiin, kudayashada mudan tahay. Marka idinkuna waxaan leeyahay, war niman yahow, waxaana idiin sameynay dadkayniyow, kaalaya nagala wareega haddaad rabtiin oo annaga noo aqoonsateen inaana dantiina ka hadlayn. Kaalay qabsada, howshiina dhamaystirta. Haddii kale war kaalay gacanaha isqabsada, midoobana, kala qaybintana iska dhaafe, midooba. Dadka waxbay qabsada, asaageena qabsada. Maamulkan waxaan ka codsanayaa meeshay joogaan, qaar Xamar joogay maqlaya hadda oo Cali Suudi kamid yahay, Xamar hogaaminayo, Abweyn State hogaankeeda xagga xaayo. Waa maqlaysin dadka say noo sugayaan. Dadkii waa 20 sana niyadda laga jabshay. Inaan wax qabsano lama huraan waay. Waa inaan wax qabsanaa, u istaagnaa dadkayna, inaan u istaagnaa guddiga iyo maamulkana dhexda ha dhuuqsadaanay gabdhihii iyo dadkii iyo carruurtii maatida dadkeena baaba'ay wax u qabtaan. Asalaamu calaykum.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, maxaad ku daraysaa intaa?
Waxaan ku darayaa haddii maamulkeenna, dadweynaha awalan waa wada salaamaya, haddii maamulkeenna uu khaldan yahay waa nala sixi karaa meesha aanu ka khaldannahay. Haddii maamulkeenna loo baahan yahay in nalaku soo darsamo, waa nalaku soo darsami karaa. Haddii maamulkeenna laleeyahay nidaamkiisa meel uu ka khaldan yahay, ha nala ka saxo annaga. Laakiin waxaanu leenahay waa maamul wanaagsan, waa maamul dadka uu dhan yahay, waa maamul Soomaalidoo dhan ay u furan tahay. Inta isku deegaanka ah waxaa isku dad ah, intii wada degan waxaa isku deegaana, intii wada dhaqanta, intii meel wada joogta, kulli waanu isku wada xirannahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in maamulkaasu uu noqon doono maamulku keli oo maxaa ahaaday Soomaalida dhan isu keeni doono. Maamul kale hadduu jiro oo nagu soo darsamaayo xataa waanu u baahannahay inaan maamulada midayno. Annaga haddaan dad ku darsannana xitaa waa u baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baa umahadsantay, Doctor Cumar.
Waxa weye horta waa mahadsantihiin qolooyinkeena Somali Channel, qolooyinka taleefanada iyo mataqaanaa na daawanayna aad bay umahadsan yihiin oo ayakana waktiga geliyey inayna fiirsadaan. Anaka marka waxa weeye aniga hadda waxaa kusoo gabagabayna ama ku darayaa mataqaanaa in mataqaanaa la yidhi ninkii kasoo hadlay Hargeysa horta hadal fiican buu kusoo hadlay. Macnahe waxa weeye deegaanka oo mataqaanaa dhibka ku jiro waa deegaankan wey. Marka ninkaas wuxuu yidhi nin Hargeysa ka yimid ama nin bari ka yimid micnihii daacad kama ahee dadka deegaanka ha u toosaan, daacadna ha ka noqdaan. Waa kelmad aad u wanaagsan waay kelmadaas. Horta marka hore aad baa ugu mahad celinaya ninkaas odayga soo jeediyey. Marka hadda ka hor ani kelmadda wax xasuusana ugu soo celinayay, hadda ka hor ba Gaalkacyo dagaal waxoogaa ka dhacay bari iyo koonfur iyo waqooyi in la yirahdo ma aqaan, kolleyba waddaa dhexmar sida loo kala qaybiyey ma garanaya aniga, hal dhowr jeer baa maray keliya. Marka waxaa ir war dagaalka hadda guuriya er gobolada dhexe u noqday. Markaasaa la yidhi si ilmaheen baa lagu diraya, ilmaha baa la jibina. Markaasaa 20 sano ilmaha didiminaysa, ilmaha diduminaysa. Marka taas ma kufra dadka deegaanka shuqul kula hoya waan iska dhiciyaa. Marka hadda anaga dadka deegaankii aan nahani waxaana rabnaa dadka oo wax soo musaafiriyey, anaga ma diidan inay nala deganaanaa, nala noolaadaan, ilaa waxa weye wax marka horeba keenaya ka mid tahay. Laakiin markii magaalada ina fitna lagu dhaliyo ama fitnooyin laga sameeyo ma ogolin. Marka anaga waxaa kusoo gabagabaynaynaa dadka deegaanka leh in ay soo jeedaan ayna isku qaldin dowladda dhexe iyo dowla maamul goboleedka goboleedyada, sababtoo ah maamulkan lagu dhawaaqayo micnihii dowladda micnihii dhexe wax shuqul ee ku leedahay ama u geysanaysa ama dhibaysa inaad taageerto ma faa'iido kale dhib kale u geysanaysa male. Sida maamulada for example maxaa la yidhahdaa Puntland, Galmudug, Ximan iyo Xeeb, maamulada saasay usoo dhisan yihiin, waana maamulo wada jira wey. Marka maamulladaasaana ka mid nahni. Marka deegaan kastana ninka u dhashayaa maamul u samaysanaya, dowladda dhexena waa gooni way Soomaaliya ka dhexaysaa. Marka intaasaa kusoo gabagabeyna, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Maamulka dhowaan loo sameeyey Abweyn State waxaa igala qayb galay, daawadayaal, barnaamijkan madaxweynaha maamul goboleedka Abweyn State, Corneyl Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Dulle, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Suldaan Cusmaan Xaaji Ibraahim, iyo Doctor Cumar Maxamed Cabdi oo ah wasiirka maaliyadda. Tan iyo barnaamijkan oo kale ah inta aanu ku kulmayno, waa anigoo Cabdirashiid Ilaala oo idinkaga tegayo sidaa iyo nabadgelyo.